Magaalada Hargeysa ayaan haatan ku suganahay. Caawa dayaxii ayaa madoobaaday. Waa 7da bisha Sebtembar sannadka 2025. Waxaa la filayaa in gebi ahaanba uu dayaxu madoobaado, islamarkaana ilaa iyo 90 daqiiqo in ku dhow uu madow ahaan doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in dayaxa iyo cadceeddu ay yihiin laba calaamadood oo ka mid a calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasi oo aan u madoobaan dhalashada iyo dhimashada qof. Balse nebigu waxa uu ina xasuusiyey in salaadda aynu u oradno marka uu dayax madoobaad dhaco, salaadaasi oo loo yaqaano salaad khusuuf, islamarkaana la tukado marka dayaxu madoobaado. Dhanka sayniska, culimmada saynisku waxa ay sheegaan in dayax madoobaadka uu sababo kadib marka meerahan dhulkii aynu ku nool nahay uu kala dhex galo cadceedda iyo dayaxa, islamarkaasina uu taasi ku sababo dayaxu in uu gebi ahaanba marka dhulka la joogo uu madoobaado. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii ugu dambeysay ee sannadkan la arkay ay ahayd bishii Maarj, markaas oo gebi ahaanba dayaxu madoobaaday. Iminka oo aynu ku sugannahay bisha Sebtembar, dayax madoobaadka xilligan dhacaya culimmada saynisku waxay u yaqaanaan blood moon, maadaama oo dayaxu gebigiisuba uu u ekaanayo sidii dhiig dhiig oo kale ama uu yeelanayo midabka dhiigga oo kale. Wixii warara waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko ee ka mid noqo saaxiibada. Mahadsanideen.